Badhasaabka gobolka Hawd oo uu weheliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa dugsiga Kaafi Institute ee magaalada Balligubadle. Ardaydan ayaa tiradoodu dhammay 38 arday, kuwaasoo ka qalin jabiyey barashada luuqadda Ingiriisida. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Balligubadle, waxaana ugu horey madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Kaafi ee magaalada Balligubadle, Cabdinaasir Cabdi Daa'uud, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray.
Kolley baahida iyo waxyaabaha looga baahnaa in privateka la furo waxa weeye baahi badan oo Ingilishka ay u qabeen ardayda waxa weeyaan Balligubadle. Waqtigaa waqtigeygii waxaa ka baxay oo ka qalinjabiyey privatekan dufcaddii ugu horreysay oo aan halkan xaflad ugu qabanay. Waxay dhannaayeen 11 arday. Waxay isugu jireen markaa inamay wada ahaayeen, laakiin alxamdulilah maanta inamiyo hablabo isugu jiraan. Waxa weeye sanadkii labaad. Qaybaha uu ka kooban yahay privateku, horta English marka la dhiganayo sideedaba waa saddex qaybood ama saddex waaxood ayuu ardaygu maraa. Qaybta koowaad waxaa la idhahdaa beginner, oo waa bilowga, waa halka ardayga seeska looga dhigo weeye. Qaybta labaadna waa intermediate baa la idhahdaa, waa dhexdhexaad, waa markuu dhexdhexaad gaadho weeye. Qaybta uu kusoo gabagabeeyaa waxa weeyaan advanced baa la idhahdaa, waa qolada qalinjabinaysa advanced ka baxay. Marka ardayga haddaanad dhiiri gelinin oonad kobcin oonad kaalin gelinin, waxaa laga yaabaa inuu waxaad u sheegaysa fahmi waayaba. Marka waxaanu samaynaa ardayda waan dhiiri gelinaa, waxay ka cabanayaan o dhan baan la eegnaa, wax walo waxa weeyaan ku adag baanu waxa weeyaan ka caawinaa. Sidaa darteed baa markaa waxa weeyaan ay ku qaataan markaa casharadii ay ku fahmaan.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Kaafi, xildhibaano, macallimiin iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee halkan fadhida. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magaca afka kormeerka waalidiinta, waxaan leenahay macallimiinta waa in la garab istaagaa.
Waxaa keliya taan guud ahaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta xaggan lagu guddoonsiinayo abaalmarinta kala duwan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalin jabiyey dugsiga Kaafi Institute, waxayna madashaasi ku soo bandhigeen masrixiyado ka turjumaya aqoonta ay ka barteen dugsiga Kaafi ee magaalada Balligubadle.
The student who graduation this year, I am saying congratulations, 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 congratulations.
The graduated students who spent their time to learning of English language, and I am saying congratulations, congratulations.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaq iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaynu odhan karnaa fariintani waxay diraysaa inay noqonayso hubkii waan dhignoo qalinkaan hagnaa. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo iyaguna har iyo habeen la garab taagan inuu gobolku horu maro. War waxayna inooga baahan yahay gobol heer gobol ahaan, degmo ahaan iyo tuulo ahaanba inaynu qacmaha isqabsanno, inu iskaashanno. Qacmana wadajir bay wax ku qabtaan.
Dhallinyaradan qaaliga ah ee ka qalinjebisay iskuulka Kaafi Institute, waxaan u mahadnaqayaa waalidkii ku tabcay ee dadaalka intaa la eegeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa macallinka Cabdinaasir Cabdi Daa'uud. Xaqiiqatan waa nin gobolka Hawd ku qaaliya. Waxaan leeyahay waalidiinta, sida ubaxaa u soo saarteen maanta quruxda badan leh ee hablaha iyo inamadaba ka kooban, aynu waxbarashada ugu dadaallo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi. Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.